Xalqadda saddexaad waxay ku bilaabanaysaa kadib Daaya oo hoos ugu soo degtay jikada si ay quraac u diyaariso. Waxay shiishay ukun gaar ahaan Aana darteeda. Si lama filaan ah, Maaya ayaa hoos timid, waxayna Daaya u sheegtay riyadii ay ku riyootay oo ahayd riyadii ay ku aragtay Daaya oo sariir lagu qaadayo lagana soo saarayo goob qubays ah. Markay taas maqashay, Daaya aad ayay u naxday sababtoo ah goobtaas waa gurigeeda. Cabsi darteed, ukuntii shiilaneed ayay ka gubatay. Markay Aana aragtay arrintaas, iyaduna waxay joojisay cunistii quraacda. Daaya ayaa daba orday, waxayna siisay moos. Aana waxay mar kale ku celisay in Daaya ay si degdeg ah uga baxsato gurigan isla markiiba. Markay taas maqashay, Daaya si dhaqso ah ayay alaabteeda u aruursatay, waxayna si qarsoodi ah uga baxday guriga. Jaawan ayaa waxyaabahaas oo dhan arkay, wuxuuna u raacay ilaa goobtii ay deganayd, halkaasna ayuuna galay. Daaya guriga ayay gashay, waxayna hooyadeeda u sheegtay in qoyska Jaawan ay leeyihiin awoodo aan caadi ahayn. Waxay isku dayday inay hooyadeeda ku qanciso in khiyaanada la joojiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, balse marwadii waxay u aragtay in qoyska Jaawan ay yihiin dad maskax ahaan qaldan. Hooyadeed waxay ku qasabtay Daaya inay si degdeg ah u diiwaangeliso guurkeeda, kadibna ay iska diiwaangeliso mas'uuliyad. Marwada sidoo kale kama ilaawin inay Daaya soo xusuusiso deynta ay ku leedahay. Waxaa la ogaaday in Daaya aysan ahayn gabadha dhabta ah ee marwadan. Sanooyin ka hor aabbihii Daaya wuxuu u dhintay cabitaan cabid dartiisa. Intii lagu jiray aaskiisa, marwada iyo ninkeeda ayaa yimid iyagoo dalbanaya lacag uu aabbaha Daaya uu ku lahaa. Waxay ku qasabtay Daaya inay saxiixdo caymis si haddii Daaya ay dhimato, lacagta iyadu ay uga helaan. Sidaas ayay marwada ku noqotay hooyada korsatay Daaya. Hadda wakhtigan la joogo, marwada waxay ku qasabtay Daaya inay sii wado qorshihii khiyaanada qoyska ee hore loo dejiyey. Markii Jaawan uu galay goobtaas, waxaa arkay Daaya adeerkeeda, wuxuuna isku dayay inuu Daaya waco si uu uga digo, balse telefoonkeedu wuxuu yaalay armaajada. Adeerka wuxuu indhaha ku hayay Jaawan isagoo samaynaya hawshiisa. Jaawan wuxuu raadinayay Daaya. Markii uu ku guuldaraystay inuu Daaya uu la xiriiro, adeerka wuxuu wacay marwada, balse iyaduna telefoonkeeda ma aysan wadanin. Intii Daaya iyo marwada ay wada hadlayeen, Jaawan ayaa helay. Aad ayuu ula yaabay markuu maqlay Daaya oo hooyo ugu yeeraysa marwada soo korsatay, maadaama Daaya ay horay u sheegtay inay qoys la'aan tahay. Marwada ayaa istaagtay, waxayna baaq u dirtay adeerka oo bannaanka joogay. Wuu fahmay, wuxuuna shiday alaarmiga dabka. Markay Daaya maqashay digniinta dabka, aad ayay u cabsatay. Waxay fadhiisatay dhulka, mana awoodin inay dhaqaaqdo. Jaawan ayaa arkay, wuxuuna u qaaday si uu bannaanka ugu soo saaro. Si lama filaan ah, labadooduba way dhacayeen sababtoo ah dhulku wuu simbiriirixanayay. Marwada waxay Daaya adeerkeeda u sheegtay inuu waco ambalaas si Daaya isbitaalka loogu qaado. Waxay u sheegtay Jaawan sheekada Daaya. Waxaa la ogaaday inay tahay hooyadeeda soo korsatay. Sanooyin ka hor, dugsigii sare ee Daaya ayaa dab ka kacay. Marwada ayaa korsatay Daaya sababtoo ah ma lahayn qaraabo. Maadaama marwada aysan ahayn qaraabada dhabta ah ee Daaya, waxay rabtay in Jaawan uu u saxiixo dukumenti xaqiijinaya inuu yahay mas'uulka Daaya. Si lama filaan ah, Maaya ayaa soo wacday. Jaawan ayaa telefoonka qaatay, wuxuuna xaqiijiyey in Daaya ay isbitaalka ku jirto. Markaas marwada ayaa ag martay sariirta Daaya, waxayna siisay tilmaamo ah inay soo kacdo. Waxaa la ogaaday in Daaya ay iska dhigtay inay dhimatay. Waxay si welwel leh ugu sheegtay marwada in qoyska Jaawan ay dhab ahaantii leeyihiin awoodo khaas ah. Laakiin marwada waxba kama aysan qabanin, waxayna Daaya ku amartay inay soo celiso shahaadada guurka. Jaawan wuxuu Maaya u sheegay xaaladda Daaya. Markii dambe wuu ku noqday oo uu arkay in Daaya ay soo kacday. Daaya waxay sheegtay in hooyadeeda ay guriga aaday sababtoo ah waxay ilaalinaysay goobtooda shaqada. Jaawan wuxuu bixiyey biilka isbitaalka, wuxuuna Daaya u qaaday gurigeeda. Intii lagu jiray safarka, wuxuu qirtay awooddiisa khaaska ah. Dhammaan muuqaalka markii uu ka soo muuqday kadibna uu baabay, Jaawan hadda ay arkayso waa kan mustaqbalka. Isla wakhtigaas hore wuxuu keliya taaban karayay Daaya. Markii ay guriga yimaadeen, Marwo Maaya waxay ogaatay in wiilkeedu uu Daaya u sheegay awoodda qoyska. Waxay si welwel leh u canaanatay wiilkeeda cabsi darteed in Daaya ay ka cabsato oo ay baxsato. Markii hore ay xaaskiisii dhimatay, Jaawan wuxuu isku dayay inuu ku noqdo wakhtigii uu la joogay si uu u badbaadiyo. Laakiin hooyadiisa ayaa joojisay, waxayna u sheegtay inuusan bedeli karin sababtoo ah waxay hore ugu riyootay dhimashadii aabbihiisa. Waxay isku dayday wax walba si ay u joojiso, laakiin ma aysan awoodin sababtoo ah mustaqbalkaas wuxuu ahaa wax aan la iska celin karin. Waxay wiilkeeda ku canaanatay inuusan isku dayin inuu mustaqbalka u bedelo. Markii hore awoowayaasha qoyska Booka waxaa loogu talagalay si ay dadka kale u badbaadiyaan. Waxay Jaawan kula talisay inuu daawado xaqiiqada. Hadda wakhtiga la joogo, Jaawan wuxuu rumaysan yahay inuu badbaadin karo Daaya, sidaas darteed wuxuu u muujiyey awooddiisa. Markii Daaya ay qolkeeda ku noqotay, waxay qortay qoyska Jaawan iyo awoodihii ay hore u lahaayeen. Kadib goobta daansiga, Ana waxay fadhiday meel gees ah oo degan. Waxay dhegaysanaysay muusikada, waxayna daawanaysaa saaxiibadeeda oo tababarka ku jira. Si lama filaan ah, saaxiibka Ana ayaa soo muuqday, wuxuuna ka qaadaa sameecadaha dhagaha, wuxuuna ammaanay heesta ay dhegaysanaysay. Meel meeshaasi ka fog, Hiram ayaa aragtay Ana iyo saaxiibkeeda. Qosolkeedii wuu baabay, waxaana meesha ka muuqday muuqaal aan faraxsanayn. Kadib shaqada muusiga, kooxda waxay dibadda ugu baxeen inay soo cunaan cunto fudud. Ana waxay si aamusan ah ugu socotay meel kale. Waxay gashay dukaanka yar si ay u soo iibsato baasto. Hiram ayaa sidoo kale soo raacday Ana, waxayna la cuntay baastada. Intii ay wada cunaayeen, Hiram waxay weydiisay Ana sida ay u aragto saaxiibkeeda. Markaas Hiram ayaa ka qaaday Ana ookiyaalkeeda. Ana si degdeg ah ayay u akhriday waxyaabaha ay Hiram ku fikirayso. Waxaa la ogaaday in Hiram ay sidoo kale ay jeceshahay saaxiibka Ana. Hiram ma aysan rabin in Ana ay dareento jacayl saaxiibkeeda hadda. Sidaas darteed, Ana waa inay been u sheegto oo ah in saaxiibkeeda uu yahay qof dhib badan. Beenta Ana ayaa si lama filaan ah waxa u maqlay saaxiibkeeda. Ana waxay ka shalaysay waxa ay sheegtay. Waxay u malaynaysay in aysan akhrin.
Fikirka dadka kale. Hiram waxay eegtay Aana waxayna si farxad leh ugu qososhay iyadoo qanacsan. Inkasta oo Doongi ay maalintii aad ugu mashquulsan tahay inay miisaanka iska yarayso, habeenkii waxay qolka keensataa cunto badan. Si lama filaan ah, waxay aragtay hooyadeeda oo ka dhuumaalaysanaysa qolka Daaya hortiisa. Marwo Maaya aad bay u welwelsan tahay oo waxay cabsi ka qabtaa in Daaya ay baxdo sababtoo ah sirta qoyska ayaa la ogaaday. Doongi waxay garaacday albaabka si ay wax u weydiiso, laakiin Daaya ayaa soo baxday oo u sheegtay inay aamusto. Markaas ayay gudaha gashay iyadoo xasuusanayd ereyadii Jaawan uu ku dhahay. Daaya waxay ka fikirtay qorshe waxayna soo daabacday shahaadada guurka. Jaawan wuxuu soo xasuustay shilkii Daaya ee goobtii ay deganayd ka dhacay. Wuxuu ku laabtay wakhtigii hore isagoo rajaynaya inuu ka badbaadiyo shilkaas. Markii uu arkay Daaya, wuu raacay, si lama filaan ahna wuxuu galay qolka labiska dumarka. Sababtoo ah aad ayuu u naxsanaa, wuxuu ku soo noqday wakhtiga hadda. Wuxuu ka naxay muuqaalkaas. Jaawan wuxuu aaday musqusha si uu naftiisa u soo dejiyo. Markaas ayuu mar kale ku laabtay wakhtigii hore, laakiin Jaawan wuxuu ku noqday wakhtigii Daaya ay naxsatay markay ka soo baxday qolka sirta ah. Markii ay istaagtay oo ay ku dhowaatay inay dhulka ku dhacdo, nasiib wanaag Jaawan ayaa wakhtigiisa ku qabtay. Markaas Daaya waxay u malaysay inuu yahay qof ruuxaan ah. Intay cabsatay ayaa hoos u soo degatay. Jaawan wuxuu fahmay sababta Daaya ay maalintaas u naxday. Markii uu ku soo noqday wakhtiga hadda, wuxuu ka baxay musqusha, Daayana way timid. Waxay siisay shahaadada guurka waxayna u sheegtay in Jaawan uu mustaqbalka siin doono, wuxuuna u sheegay inay labadooduba sida ugu dhaqsaha badan isu diiwaangeliyaan guurkooda. Markay ogaatay in Jaawan uu ka shaki qabo, Daaya si degdeg ah ayuu uga sheekaysay waayihiisii hore. Maalintii dugsiga sare uu dabka ka kacay, qof ayaa yimid si uu badbaadiyo. Qofkaas wuxuu ahaa Jaawan, taasi waa sababta ay u rabtay inay isaga guursato. Si kastaba ha ahaatee, Jaawan wuxuu ku jawaabay in aysan habboonayn midaas inay ku dhaqaaqdo. Haddii labadooduba ay runtii isjecel yihiin, way isguursan lahaayeen. Markaas ayuu kor aaday oo Daaya ayuu u soo dhowaaday. Labadooduba si xamaasad leh ayay isku fiirinayeen. Si lama filaan ah, Daaya ayaa joojisay xamaasadooda sababtoo ah waxay dareentay in qof kale uu ka daawanayo gadaashooda. Markaas ayay ku noqotay qolkeeda. Si lama filaan ah waxay aragtay wax ka baxsan daaqadda. Markay daahyada furtay, waxay ogaatay Doongi oo hawada ku dulduulaysa. Daaya si degdeg ah ayay u soo laabatay sababtoo ah aad ayay u naxday. Waxay soo xasuusatay in qoyska oo dhan uu leeyahay awoodo gaar ah. Waxay bilowday inay kalsooni la'aan ka dareento marka ay la kulanto. Si lama filaan ah, waxaa la soo garaacay albaabka. Marwo Maaya ayaa timid waxayna u sheegtay in haddana ay ku dhibaatoonayso hurdada. Waxay rabtay inay Daaya ay ka caawiso. Labadooduba waxay hoos ugu soo dhaadhaceen jikada. Marwo Maaya ayaa sheeko u sheegtay intii Daaya ay samaynaysay shaaha. Waxay u sheegtay in riyooyinkeeda ugu dambeeyey ay keliya ku riyoonaysay Daaya, taasoo ka yaabisay oo ka naxisay Daaya. Markaasay u soo dhaqaaqday oo ay qabatay gacanta Daaya, iyadoo si farxad leh ugu sheegtay in ay ku riyootay Daaya iyadoo haysata faraantiga qoyska. Tani waxay ka dhigtay Daaya inay dareento cabsi. Marwo Maaya ma aysan ogeyn in Daaya ay qarinaysay kiniinka hurdada ee gacanteeda ku jiray. Wax yar kadibna wax walbana way baxeen. Jaawan ma uusan rumaysan waxa Daaya ay u sheegtay. Wuxuu isweydiiyey haddii ay run tahay. Markaas ayuu ku seexday fadhiga. Laakiin mar kasta oo uu indhaha xirto, wuxuu ku laaban jiray wakhtigii hore ee labadooduba ay isla joogeen, taasoo ka dhigaysa inuu noqdo mid xanaaq badan. Subaxdii xigtay, Jaawan wuxuu arkay Daaya oo nadiifinaysa guriga. Wuxuu arkay iyadoo si tartiib ah ugu socota qolka sirta qoyska. Runtii waxay qorshaynaysay inay raadiso sanduuqa qoyska si ay uga xado faraantiga qaaliga ah. Si lama filaan ah, Jaawan ayaa u baaqay, taasoo ka yaabisay Daaya. Wuxuu ugu yeeray oo uu ku yidhi, ma jecli jacaylkayga inay sidaas dhaqsiyaha badan ay iiga horumarto. Sidoo kale wuxuu yidhi mustaqbalka ay sheegtay waxaa laga yaabaa inuu been yahay. Waxa uu weydiistay inay u sheegto sida uu u badbaadiyey markii ay iskuulka joogtay 13 sano ka hor. Daaya waxay ka baxday sheekadaas oo waxay ku tiri sida kasta ha ahaatee labadooduba way isku soo dhowaadeen oo dhowaan way isguursan doonaan, markaas wax dhibaato ah ma jirto. Jaawan wuxuu u sheegay inuu taas u sameeyey oo keliya si uu u tijaabiyo haddii uu u leeyahay dareen gaar ah. Wuxuu ku soo gabagabeeyey inuusan u haynin dareen noocaas ah. Daaya ayaa isla marka uu dhameeyey hadalka gacanta ku dhuftay Jaawan. Markaas ayay si xanaaq leh u jeesatay oo way baxday. Qolka sirta ah ee guriga, Marwo Maaya ayaa ka naxday markii ay ogaatay in saacadeeda qaaliga ah ay ka maqan tahay. Si degdeg ah ayay Doongi u weydiisay, laakiin Doongi way ka diiday. Si kastaba ha ahaatee, Marwo Maaya waxay ogaatay wax aan caadi ahayn oo ku saabsan ficilada Doongi. Sidaas darteed waxay degdeg u hubisay alaabteeda, waxaana la ogaaday in Doongi keliya ay qarinaysay macmacaanka. Hooyada iyo gabadha waxay shakigooda u rogeen dhinaca Daaya. Waxay si qarsoodi ah u galeen qolka Jaawan waxayna qabteen Daaya iyadoo wax ku qarinaysa gadaasheeda. Doongi si xooggan ayay u hubisay. Jaawan iyo Sanga ayaa sidoo kale si xiiso leh u soo galay qolka si ay u arkaan waxa meesha ka dhacaya. Markii Doongi ay ka qaaday Daaya waxa ay haysay, qoysku oo dhan way la yaabeen markii ay arkeen inay tahay shahaadada guurka. Waalidiinta Jaawan aad bay u farxeen waxayna ku amreen inuu si dhaqso ah u aado xafiiska degmada si ay u soo diiwaangeliyaan guurkooda. Doongi aad bay u yaabtay oo ma aysan rumaysan karin xaqiiqadan. Jaawan si degan ayuu ugu sharxay in xaflad yar la qabanayo ka hor inta aysan si rasmi ah u noqonin qoys dhammaystiran. Xilligan Daaya waxaa lagu qasbay inay sirteeda sheegto. Waxay ahayd ilmo lasoo korsaday oo uu korsaday milkiilaha goobta ay deganayeen. Markii ay maqashay, Maaya waxay dareentay wax aan fiicnayn waxayna ka codsatay ninkeeda inuu baaritaan ku sameeyo asal ahaan hooyada korsatay Daaya. Dugsiga dhexdiisa Aana waxay Hiram siisay saacadda ayeeyadeeda. Waxaa soo baxay in Aana ay ahayd qofkii ka soo xaday saacadda. Hiram si farxad leh ayay saacadda u qaadatay oo si adag ayay u qabsatay Aana. Markii ay baxaysay, Hiram waxay aragtay kabaha Aana waxayna codsatay inay isku fiirin karto. Aana si lama filaan ah ayay u akhriday maskaxdeeda oo waxay ogaatay inay jeceshahay kabahaas. Isla markiiba Aana waxay siisay.
Hiram kabaha. Hiram waxay qabatay gacanta Aana, waxayna u sheegtay in ay hadda yihiin saaxiibo aad isugu fiican. Taasi waxay ka dhigtay Aana mid faraxsan. Waxay ahayd waqti dheer tan iyo markii ay haysatay saaxiib u dhow oo sidaas u wanaagsan. Dhinaca kale, Sanga ayaa halkaas joogay oo wacay qof baare ah si uu u baaro guriga hooyada Daaya soo korsatay. Nasiib darro, adeerkeeda ayaa ogaaday falkaas. Markii uu gaaray xafiiska, baaraha wuxuu aqoonsaday hooyada Daaya soo korsatay, wuxuuna u sheegay in ay leedahay taariikh khiyaano ah. Waxay ahayd maalqabeen dayn bixinaysa, mana jirin qof aan bixinin deymaheeda. Master Sanga aad buu uga naxay macluumaadkan, wuxuuna isla markiiba u wacay xaaskiisa. Laakiin markii Maya ay ka jawaabtay telefoonka, hooyada Daaya sidoo kale waxay joogtay guriga qoyska Booka. Marwalinga waxay sheegtay in Daaya ay joojiso shaqadeeda masaajka oo ay halkan ku noolaato iyada oo aan mushahar la siinin, taasoo aan ahayn waxa ay doonaysay gabadheeda oo horay laba jeer usoo guursatay. Linga waxay rabtay in Marwo Maya ay si dhaqso ah u siiso Daaya kaalinta qoyska Booka. Markii Maya waxay weydiisay wax ku saabsan macluumaadka nolosheeda hore, Marwo Linga waxay qiratay inay horay u ahayd naag waxyaabo sharci darro samaysa, laakiin hadda waxyaabahaas faraha way iskala baxday. Hadda waxay ka shaqaysaa shaqo nadiif ah si ay u masaxdo wixii ay hore usoo samaysay. Kadib markii ay Linga albaabka ka baxday, Daaya waxay weydiisay sababta ay sida lama filaan ah ugu timid. Waxay u sheegtay in qoyska uu u raadinayay macluumaad ku saabsan qoyskeeda, sidaas darteed waxay u timid si ay uga horjoogsato. Sidoo kale waxay ahayd in habkan guurka loogu dadajiyo. Markii Aana ay guriga kusoo laabatay, Daaya waxay ogaatay inay xiran tahay kabo ka duwan kuwa subixii ay xirnayd. Daaya waxay garatay in Aana laga yaabo in lasoo dulmiyey. Waxay soo xasuusatay maalmihii dugsiga markii asxaabteeda ay dhib u geysteen, sida inay caano ku shubeen kabaheeda. Maalintaas Aana waxay gurigeeda ku noqotay kabo la'aan, sidaas darteed Daaya aad bay u rabtay inay caawiso Aana. Daaya waxay kor u aaday si ay Aana u weydiiso waxa ku dhacay. Kadib Hiram ayaa Aana ku martiqaaday gruubka kooxda. Kooxdu waxay tegi doonaan beerta fasaxa usbuucan. Aana waxay lahayd weji farxadeeda. Si lama filaan ah Daaya ayaa u socotay oo weydiisay haddii ay wax ugu baahan tahay dugsiga. Aana si shil ah ayay u fiirisay indhaha Daaya. Daaya waxay u malaysay inay la dhibaataynayo, sidaas darteed Aana si dhaqso leh ayay ugu sheegtay inaan la dhibaataynin. Arrintan waxay Daaya ugu shakisay in Aana ay akhrin karto maskaxda dadka kale. Daaya waxay iska dhigtay inay shinni weyn oo halis ah ay kaga jirto Aana, laakiin markaas Aana waxay xirnayd ookiyaalo, sidaas darteed waxay aragtay keliya ficilada Daaya oo shaki geliyey. Dhanka kale, Gareena waxaa dhibaayay arday ka tirsan jiimka. Waxay si ceeb leh ugu tilmaamayeen waxyaabo qaldan. Nasiib wanaag, Dongi ayaa wakhtiga saxda ahaa ku timid. Si ay ugu mahadceliso, Gareena waxay Dongi ku martiqaaday cunto. Dongi waxay u sheegtay inaysan waxba cunin, laakiin haddana way baxday oo xitaa wax badan ayay cuntay. Labadooduba way isku kalsoonaadeen. Dongi waxay sheegtay in dadku mar walba ay ku qiimeeyaan muuqaalkooda. Tusaale ahaan, gabadha la noolayd waxay ahayd qofkii xaday saacadda, laakiin hooyada Dongi ayaa iyada shaki ka muujisay. Dabcan, gabadha la noolayd waxay ahayd Daaya. Markii ay maqashay, Gareena si shil ah ayay ugu sheegtay in aysan jirin baahi xatooyo, weliba saacadaas qiimaha jaban, maxaa yeelay markay isguursadaan waxay dhexli doonaan guri 50 bilyan ah. Dongi waxay weydiisay Gareena sida ay u ogaatay qiimaha guriga iyadoo leh muuqaalkan shakiga leh. Gareena waxay been u sheegtay oo ay ku tiri in dadku dhammaantooda ay og yihiin qiimaha suuqa ee gurigaas, laakiin hadalkan Dongi ma aysan ka helin. Markii Dongi ay gurigeeda kusoo laabatay, Marwo Maya waxay Dongi iyo ninkeeda ugu wacday jikada oo waxay ku dhawaaqday war muhiim ah oo ah hooyada korsatay ee Daaya waxay leedahay macluumaad dembiyo badan. Arrintan darteeda Marwo Maya waxay arrinkan ay ka fikiraysay galabkii oo dhan. Sanga wuxuu rabay in Daaya uu caawiyo, wuxuuna u sheegay inaysan wax xiriir ah la lahayn hooyadeeda soo korsatay. Laakiin Dongi waxay lahayd fikir kale. Waxay heshay sabab dheeraad ah oo ay ku xaqiijiso in Daaya ay tahay khiyaanooley, waxayna hooyadeeda u sheegtay inay si dhaqso ah ay Daaya uga saarto guriga. Marwo Maya waxay isweydiisay riyadii ay ku arkaysay Daaya oo xirnayd faraantiga qoska waxa ay ka dhigan tahay. Dongi waxay sheegtay in ay suurtogal tahay in Daaya ay xaday faraantiga qoyska oo riyadu ay ahayd digniin loogu talagalay iyada. Isla waqtigaas, Jawan iyo Daaya waxay ku sugnaayeen qolka fadhiga. Jawan wuxuu sii waday inuu weydiiyo Daaya sida uu u badbaadiyey 13 sano ka hor. Weli Jawan ma uusan aaminin waxa ay tiri Daaya. Isagu had iyo jeer wuxuu rabay inuu awooddiisa uu isticmaalo inuu dadka ku badbaadiyo, wuxuuna muddo dheer kusoo noqday wakhtigii hore isaga oo aan badbaadin qofna. Sidaas darteed jawaabteeda aad bay muhiim ugu ahayd. Markii uu arkay inay ka leexanayso su'aasha, Jawan wuxuu ku laabtay wakhtigii hore markii ay Daaya gacan u qaaday. Markaas iyaduna waxay ka leexatay su'aashiisa. Markii labadooduba ay kala baxeen, wuxuu arkay in xargaha kabaha furan yihiin. Markuu fiiriyey wejigeeda, Jawan wuxuu qiyaasay in ay u badan tahay inay ka cabsatay inay ka hadasho waxa dhacay 13 sano ka hor, sababtoo ah waxay soo xusuusinaysaa xusuuso xanuun ah. Jawan wuxuu fahmay inuu ku qaldanaa markii uu sii weydiiyey Daaya. Wuxuu u socday Daaya inuu ka caawiyo inay xirto xargaha kabaha. Kadib wuxuu ku laabtay wakhtiga hadda oo Daaya ayuu raali geliyey isagoo ka cudur daaranaya inuu soo xusuusiyey waxyaalo xun. Maalintii xigtay, Sanga wuxuu yimid qolka Jawan si uu ugu qanciyo inuu Daaya uu furo qalbigiisa. Jawan wuu ka baqay inuu mar kale qalad sameeyo, laakiin Sanga wuxuu u sheegay inuu dhab ahaantii qalad samayn doono hadda, laakiin wuxuu awoodi doonaa inuu dib ugu noqdo wakhtiga oo uu soo saxo, sababtoo ah Daaya aad bay qiimo ugu lahayd. Ka hor inta Sanga uusan dhammaynin hadalkiisa, Jawan wuxuu ku laabtay wakhtigii hore markii ay labadooduba isku soo dhowaanayeen. Wuxuu isweydiiyey haddii uu mar kale jacayl ay samayn karaan. Kadib wuu baxay oo wuxuu arkay Aana oo gashay qolka qarsoon si ay saacada u soo xado. Waxay noqotay in ay iyadu ahayd dambiilaha. Jawan wuxuu si hoose u yidhi, haddii Aana ay jeclaan lahayd saacadan, aniga ayaa uu iibin lahaa. Maxay saas u samaysay? Markuu maqlay Aana oo si hoose u dhehaysa, waan jeclaan lahaa midaas, Wuxuu qiyaasay in lagu dhibaayo dugsiga dhexdiisa. Jawan isla markiiba wuxuu aaday dugsiga si uu macalinka fasalka u raadiyo oo uu la hadlo. Isla waqtigaas Daaya ayaa sidoo kale waxay aaday dugsiga Aana si kabaheeda ay ugu geyso. Laakiin markii Daaya ay ardayda dugsiga weydiisay Aana, waxay ogaatay in tiro yar oo arday ah ay yaqaanaan Aana. Qaar ka mid ah ardayda gabdhaha ah waxay xitaa u maleeyeen in Aana ay tahay shaqaalada Hiram. Muddo kadib Daaya waxay la kulantay Aana oo la socota Hiram misena ka timid darjiinka dugsiga. Daaya waxay ogaatay in Hiram ay xirnayd saacaddii iyo kabihii Aana. Muuqaalka haddaad ka heshay like saar, haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato janaalka subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.